Waxaanu aragnaa waa cusub oo u beriyey guud ahaan Soomaali weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u beriyey ayaanu aragnaa. Waxaa maamulka halkaa laga dhisay waxa uu dhidibada u dhigayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hortegayaa kala go'ii inay Soomaali kala gooyaan. Waa maamul loo baahnaa, wakhtigiisiina yimi, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku faraxday. Waxa aanu hambalyo u diraynaa oo aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, Mudane Xasan Sheikh, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Labadoodu maanta waxay dhaliyeen gool ummadda Soomaaliyeed oo dhani ku farxday. Dowladda federaalkii waxay ka soo baxday shaqadii iyo waajibkii dadkaasi ay ku lahaayeen. Maamulkana haddii aanay iyagu u guntan ma uusan midho dhaleen. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Annagoo aad ugu faraxsan ayaanu hambalya leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaanu hambalya leenahay. Waxaanu hambalya leenahay dhammaanba ummadda waqooyi bari degta. Sideedaba waqooyigii Soomaaliya laysku odhan jiray wuxuu u kala qaybsanaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Halkaa waxaa ku dhammaatay muran muddo badan socon jiray oo iyo buuq badan oo mustaqbalka Soomaaliyeed ahaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan inta taageersan ee qalbiga iyo niyadda kala jirta maamulka halkaa laga yegleelay.
Waayahay, mudan guddoomiye Cusmaan Duraan Axmed, waxyaabaha looga fadhiyo oo ay tahay in ahmiyadda ay saaraan madaxda la doortay ee madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka iyo guud ahaan golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha wakiilada maamulka waqooyi Soomaaliya, maxay yihiin waxyaabaha is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga fadhiyo inay xaliyaan?
Waxaa yaalla howlo aad iyo aad u ballaadhan baa hor yaalla. Maamulka loo dhiibay waa maamul u baahan shaqo aad u adag. Shaqooyinkan waxay u kala horreeyaan marka koowaad in ay dhidibada u dhigaan oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan baa kow ah. Marka labaad, 34 sannadood gobollada maanta maamulka loo sameeyey wixii beesha caalamku ugu tala gashay, hadday tahay dibudhis, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhulka, hadday tahay dhiska waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, waxba ma soo gaadhin. Markaa shaqada hortaalla waxa weeye dowladda dhexena waxaa looga baahan yahay dadkaas sidii loo caawin lahaa, sidii hay-aduhu ay uga howlgeli lahaayeen dhulkaa, sidii jidadka loo hagaajin lahaa, infrastructureka loo hagaajin lahaa, ummaddaasi ay dib cagaheeda isugu taagi lahayd. Hawshaasaa u taalla iyo kuwo kaloo aad u fara badan.
Ka waran dadaalka madaxda qaranka ku bixiyeen dhismaha maamulkan?
Markii ugu horreysay hambalyada waxaan ku horreysiiyey madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Madaxweynuhu maanta iyo ra'iisul wasaaruhu taariikh bay dhigeen 34 sano kadib. Intii ka horreysay oo xil ka qabatay dowladda dhexe Soomaaliya arrin ay xali waayeen oo aanay waxba ka qaban ayay maanta ka midho dhaliyeen. Abaalkeedana way helayaan. Ummaddaasina waa ummad abaalka gudda. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaanu leenahay jiroo joog. Ra'iisul wasaare Xamse Sileeg dadaalka ay geliyeen iyo nafurka iyo sida ay u sameeyeen aanay cidna u dhegaysanin hawshaa howlgeliyeen waa midaanu abaalkeeda hayno. Waxaanu nahay ummad abaalka gudda, ciddii abaal u gashana u gudda baanu nahay. Waana mahadsan yihiin, waana maamulkuna wuxuu la shaqaynayaa dowladda federaalka ah. Iyagaanu ku gowracannahay, iyagaanu hoos tegaynaa. Waxaanu fulin doonaa wax kastoo awaamiira oo ay federaalku rabto, way ka fulayaan gobolladayada.
Waayahay, mudana, dabcan dadka loo dhisay ee maamulkan waqooyi bari ee Soomaaliya ee Sool, ee Sanaag iyo Togdheer, iyaga maxaa la gudboon mar haddii maamulka la dhisay, madaxdii loo doortay, dadkaasi deegaanada ka soo jeeda ee Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Dadkan markii horena maamulka naf iyo dhiig bay u hureen. Waad og tahay inta dhimatay Ee u dhimatay 30-ka iyo dhowrkaa sannadood inaan Soomaali la kala goyn, naftooda u hurtay. Waad og tahay sida calanka buluugga ah looga taagay gobolladan in dhallinyarada oo calanka sidata lagu laayay. Waad og tahay wixii meeshaa ku burburay inay ahayd waxa koowaad inaan Soomaali la kala goyn ee qarannimada Soomaaliyeed ay muqadis tahay. Iminkana waa dad ilaashanaya wixii ay u dhinteen, waa dad u soo taagan oo ay la gudboon tahay inay maamulkooda dhistaan, isgarab taagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah, in ay sidii hore ay nafta ugu hurayeen iyo si ka badanba ay nafta ugu huraan sidii uu meelmar u noqon lahaa wey.
Maxay tahay kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka geysan karaan horumarinta ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari?
Waxaanu hawshii hore aanu ku jirnay oo aanu taageeraynay in nidaamkani cagihiisa ku taago oo aanu naf iyo maalba u huraynay, halkeedii baanu ka wadaynaa, waanu labanlaabaynaa, waa laba jibbaaraynaa in hawshan iyada ay midho dhasho. Mana ka hadhi doonno ilaa cagahooda laysku taago. Hadday dhaqaale tahay, naf iyo maalba waxaanu ku bixinaynaa maamulkan hadda la yagleelay oo aanan marnaba kaga hadhayn keligood. Jaaliyaddu waxay qaabilsantahay qaybta ugu weyn ee halbowlaha ah. Waxaanu bixinaynay dhaqaalaha muddo aad u badan, iminkana waa wadnaa, haddana waanu laba jibaaraynaa. Madaxweynaha hadda la doortay, Cabdulqaadir Aw Cali, xabadda oo dhacaysaanu doorannay, ayadoo madaafiicdu magaalada Laascaanood ay ku hoobanayso ayaa xilka loo doortay. Muddadii 2da sane ee uu hayey xilkana wuxuu qabtay hawl aad u ballaadhan. Waxa uu xoreeyey waddanka, waxa uu sameeyey hay-adihii dawliga ahayd. Waa nin bulshada oo dhani ay ogoshahay, waa nimaanu taageersannahay, waa nimaanu ku faraxnay soo noqoshadiisa. Iminkana sidii hore aan ula shaqaynaynay iyo si ka sii badan baanu ula shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.